Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku ciida bashbash iyo ciid wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto ummadda Soomaaliyeed maalintan barakaysan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, muhiimadda ay leedahay inaan soo celino dowladnimada, muhiimadda ay leedahay inaan ka wada shaqeyno amniga iyo xasiloonida, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen ka wada shaqeyno dib u heshiisiinta, muhiimadda ay leedahay inaan isla xisaabtanno meelna uga soo jeesano musuq maasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyntii in dadka Soomaaliyeed aan u sheego inaan leenahay hal wadan oo keliya, wadankaasna aan ku khasbannahay inaan wada jeclaano, wada dhisno, wada aaminana inaan wada leenahay. Mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan, Allah idin barakeeyo meel walba ood joogtaan.